Marka qof wejiga kugu soo galaa, qof walba dabeecadda gurigeeda ay la joogtay ay kugu soo galay. Marka qofka jawiga loo dejiyaaba, haddii uu xanaaqsan yahay xatii uu daahsan yahay xatii, maasha Allah, gabdhaha way badan yihiin. Markay imaadaan waxaan dhahaa qofkii daahsan xatii horaha laga saaro. Gabdhaha badan shaqada markay ay badan tahay xatii gabdhaha, maasha Allah, waa badsaday.
Waan gar kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, halka nagala socotaan waa Durdur Media. Caawayaa ila joogo Luushiyaana ayaad ila joogto. Awalan soo dhawow, asxaabtaada magacaadu saddexan u sheeg.
Asalaamu calaykum asxaabtayda iyo Durdur Media dadka daawanaya oo ku xiran buwaan salaamayaa. Maasha Allah, cawad waxaan la joogaa Catoosh Yare, waxaana kasoo muuqdaa Durdur Media. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Luuley, waxaad tahay gabar ka shaqaysata dhanka cilaanka oo afka qalaad lagu yiraahdo beauty salon. Horta goormee ayaad kusoo biirtay?
Wallaahi ilaa horta xilli hadda ma kusoo biirin, muddo 12 sano oo laga jooga horta aan saaraa cilaanka. In muddoana hadda waa ku shaqaysanaya, muddo 8 sano waa ku shaqaysanaya, laakiin yaraanteyda waa jeclaaye, dadkaa lacag laan ugu saari jira xaafada degan.
Waan gartay. Sanadkii ugu horeysay aad ku dhiiratay inaad shaqadan aad qaban karto ma noo sheegi kartaa?
Inaan beauty salon aan furto oo aniga keligay aan abaabusho, aanan qof xatee garab aan weydiisan, muddo 7 sanaha kasoo wareegato.
Waan gartay. Cilaanka qeybo kala duwan ayuu leeyahay, magacyada cilaanka ma noo sharxi kartaa?
Cilaanka wuxuu leeyahay bacweyne, bacyare, bacdhexe, cilaan Suudaani, cilaan Kenyaati, cilaamo fashion oo tiro badanaa jiraan, cilaan Hindiga oo Hindida ay hadda ay soo saareen oo jiryaa.
Cilaanka aad saaraysa marka ma dalabaad ku saartaa mase waxaa jira nashqad adiga kuu gaar ah aad saarto?
Walaahi alxamdulilaah, marka hore waxaan sameeyaa qofka wuxuu rabaan weydiiyaa, cilaan noocee rabtaa, sawir maa lagu tusaa mase adaa wadatid nashqadaa wadata maa jirto, waa weydiinaa. Marka qofka wixii uu ku qanacsan yahay oo sameynaynayo.
Waan gartay. Dad adiga garab kugu siiya ama shaqadan kula caawiya maa jiro?
Haa, gabdho badan ay ugu siiyaan.
Waan gartay.
Oo sagaal gabdhooda hadda ila shaqeeyaan.
Waan gartay. Waxaad sheegtay inaad laba xarun aad leedahay. Xarunta ee labada xarun magacyadooda?
Waxaa waaye Luulsheena 2, Luulsheena 1 waaye. Waxaana dadka barnaa sida aan ani hadda gabdhaha maasha Allah ay igu xiran yihiin, waxaa u badan tahay arday waxbarato oo ani aqoonta aan leeyahay, cilaanka sida loo mariyo, taraaxadaha sida loo xiro, aan waxaan baraa arday.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Balanteenu waa
Shaarib Electronics Company.
Badanaa waxbaraa. Waxaan jeclahay bishaan inay ii qalin jibiyaan haddii oo Ilaah idmo. Waxbay barteen, qaarna bukiira u furan, goboladaas waa ugu furan yihiin, Muqdishona waa ugu furan yihiin aan wax baray.
Waan gartay. Hablaha aad wax barayso siday iskugu jiraan? Habla da-a, qofka hadduu yahay qof weyn iyo qof yar, labada waad baraysa?
Haa, maamooyin oo waxaa jiraan da' oo inay cilaankaas keliya ay noloshooda ka maareeyaan rabaan oo hadda bartaan.
Waan gartay.
Gabdho dhalinyaro oo jaamacadihii dhammeeyeen oo xatee aan shahaadadii iska haystaan laakiin shaqo aan haysanin, qaarkoodna waa ila shaqeeyaan, qaarkoodna hadeertaan qalinjabintay ku jiraan.
Waan gartay. Qofka arooska galaya malashidaa marka?
Qofka arooska galaya waa la qurxinahaa, maasha Allah.
Asagoo shidanuu baxaa?
Haa, qof waliba dalwaadkiisay ku xiran tahay. Waxaa waaye saas waxaan ugu baahanahay, saas u baahanahay, jirka in lay dhaqaa rabaa, masaajaa rabaa. Qof waliba waxay sheegay waa la qurxinaa marka.
Marka Luuley, cilaankaad saartaa, customerka qaab noocee ayaad usoo dhaweysaa?
Maasha Allah, horta customerka qof wejiga kugu soo galaa, qof walba dabeecadda gurigeeda ay la joogtay Ay kugu soo galee. Marka qofka jawiga loo dejiyaaba, haddii uu xanaaqsan yahay xatee oo daahsan yahay xatee, maasha Allah, gabdhaha way badan yihiin. Markay imaadaan waxaan dhahaa qofkii daahsan xatee horaha laga saaro. Gabdhaha badan shaqada markay ay badan tahay xatee gabdhaha, maasha Allah, waa badsaday.
Waan gartay. Gabdha ugu shida Muqdisho ma ku soo gaaraan?
Maasha Allah, gabdho badan ay soo gaaraan, haa.
Haye, marka maxaad leedahay hablaha qaar oo jecel in la shido oo cilaan qurux badan loo saaro?
Waxaan leeyahay Luushaan kusoo dhawaada, si qurux badan idin soo dhaweynaa, waxaa ku qanacdiina idin sameynaa, insha Allah idinkaa ku farxi doontaan.
Wargelin muhiim ah: shirkadda Horseed Group oo ah shirkad Turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Daawadayaal, warbixinteeni ayaa weli noo socoto. Luushiyaana, inta aad shaqadan kusoo biirin, shaqooyin kale aad qaba jirta ma jirta?
Aniga waxaan qaban jiray dharka oo kariska la yiraaho aan jeclahay. Horta ganacsiga waa jeclahay oo ganacsi waa laygu soo koriyey, maasha Allah. Meeshaan waxaa uga mahad celinaa hooyaday macaan hadday videogan ay aragto. Ayadaa ganacsiga igu soo korisay, dharka kariskaan kari jiray, xaafadan ku shaqay jiray waagi hore. Cilaankan dadka xaafada degan leh meesha lagu saari jiray, boora ii dhegsanay.
Waan gartay. Shaqada marka qoyskaada waad ka biilataa, nolol maalmeedkaada waad ka heshaa?
Maasha Allah, qoyska waa ka biilaayo iyo duqoosho waayeelaha jiraan. Alxamdulilah, aan ka maareeyo.
Hablaha adigoo kale ah aan iyagana aaminsaneyn in ay shaqaysan karaan, maxaad leedahay?
Way jiraan dad aaminsaneyn oo ay sheeg baahidana iska hayso, aanan inay awoodin, ma shaqaysan karnay kuleeyihin, laakiin wax weliba qaluubtaada waxaa ka dhaadhicisa waaye.
Marka shaqada waa xalaal, shaxaadkaa run aa ka xun.
Aniga waxaan dhihi lahaa gabdhaha badanaa mismaareyka sember ma lagu kor taagnaanayo, laakiin xirfadda shaqo nooc walbay noqotaba inaa baratay ila haboon tahay.
Niman shaqaysan.
Nimaa shaqaysanaa la yiri shaax waa ka xaaraan, horaa loo yiri.
Shaxaadka iyo shuudka waa xaaraan. Waan gartay. Ugu dambeyn asxaabta maxaad leedahay, maadaama adiga aad tahay qof kasta marka aad u soo dhaweeyo, xirfadyo kala duwan leh, daawadayaasha hadda caawa kaa daawanaya Durdur Media oo jaanis kuu helay inay codkaaga macaan iyo feeskaada ay daawada, maxaad dhihi lahayd?
Heer Durdur Media dadka ku xiran waan salaama horta. Habeen wacan oo wanaagsan ha idiin noqoto meel walboo joogtaan. Wiilash waxaan leeyahay waa idin salaam, gabdhahana sidoo kaleeto. Gabdhaha waxaan leeyahay waxaa idinku soo dhaweynaa wadada dabka, hotel Dayaxaan kasoo horjeedaa, kusoo dhawaada Luulsheeno. Qaybta labaadna waxay ku taalaa MBC, maqaayada toonkan kasoo horjeedaa. Waa idinku soo dhaweynaa, wax weliba oo garab qofkii ka baahdan diyaaraan u lahay.
Hala shaqaystaad leedahay.
Insha Allah.
Gabadhii doonaysa daawada, haddii aad daawanayso muuqaalkan, aad shaqo haynin, aad jeceshahay in shaqo aad qabato, xitaa cilaansaarka Luusheen way ku baraysaa. Aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalkan hala shirgaray, hala kala kiciya, saaxiibadiina hala gaarsiiyo. Waa Catooshara Luusheena iyo Mukhtaar Gaduudo oo dhanka kaamirada naga qaabinaya.
Maasha Allah.
Haween wanaagsan ayaan idin leenahay.